Adduunku waa geedka labadiisa hoos. Reerkii maalmo ka hor aan soo bandhignay isagoo quraac, qado iyo casho midna aan laga helaynin, oo dadka deriska ah deris fiican xitaa aysan haysanin, islamarkaana aad u rafaadsanaa. Ayaa maanta waxaa ka mid noqday dad ay qado u sameeyeen. Runtii waa arrin xusuus leh. Maalmo ka hor, wax isbuuc ka yar, reerkan iyaga ayaa loo soo qaraamahaya ama dadka Soomaaliyeed baa usoo bandhignay, laakiin maanta intii ay isku filaadeen ayaa waxaan ka mid noqday dadka ay martiqaadka u sameeyeen. Runtii martiqaadkan kuma talagelin, anoo raba reerka xaaladiisa inaan soo arko ama soo booqdo ayaan la kulmay reerkii oo muraad qaba, ducaysanaya, marti sharaf badan ay u joogto, islamarkaana qadaynaya. Bariis macaan baa la kariyey, hilibkana waa fara badan yahay. Adeerkan baa kamid ah dadka soo booqda reerkan. Bal xaaladda reerkan marka hore maxaa warkays?
Xaaladda reerkan deris baan la ahayn, marka dhibaato badan bay qabeen. Hadda muslimiinta ayaa u gurmatay iyo intii islaam ahayd oo dhan baa usoo wada gurmatay. Khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waxa weeye in Ilaahay waxooda irsaaqad khayr qabta, meesha waxay lacagtan kasoo bixiyaan Ilaahay irsaaqad khayr qabta u geliyo. Waalidkood iyo intii maaragtay dhashay iyo intii dhimatay iyo intii noolba Ilaahay u wada naxariisto, qabriga Allah waasiciyo.
Aamiin.
Meeshii micnaha maaragtay in hadda ay joogaan Ilaahay waasiciyo. Islaamka gaal iyo islaam inta kale Noloshoodana hadda way fiican tahay, alxamdulilah.
Noloshooda waxaa iska bedeshay.
Ilaahay baa mahadle. Waa kan hilibka martiqaad noo sameeyeen, bariiskan iyo adduunka noo kariyeen, guri fiican oo aad u qiimo badanna waa loo dhisay. Haddana insha Allahu waa waxa weeye waa weli waa hawsha waa la wadaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbil aad iyo aad.
Hilibku kaa dhamaan, hilibku macaan yahay. Cabdi Aadan baa kamid ah dadkii noogu soo qayliyay reerkan, xaaladiisana ka warqabay, ilaa haddana la joogo. Cabdi, waxay reerka xaaladiisa ka waran?
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Reerkan xaaladiisa aad bay u xumeed. Maalinkii ugu horreysay aan u imaaday bay yaa maaragtay yay aad u xumeed. Walaalkay Maxamed Baaruud marka uu imaaday iyo Sheekh Maxamed aad bay arrintan yay naftirkooda u qiiroodeen. Annagoo dhan ba aad u qiiroonay. Reer ana shaah dabka aan saaran karin oo curyaame eh oo maxaan ku dhahaa ilmo yar yar oo maaragtay galaas caana aan haysanin oo rafaadsan baan meesha ugu imaanay. Xaaladii muslimiinta markii loo sheegay aad bay uga soo jawaabeen. Alxamdulilah, isbeddel badan baa dhacay. Gurigana loo dhisay, nin baa gurigan dhisay, khayr Allaha siiyo, nin culimo eh. Alxamdulilah, reerkii hadda waa reer dhaqan, waa reerka raashinkan hadda noo kariyey, hilibka noo kariyey, martiqaadka noo sameeyey. Khayr Allahna siiyo. Ilaahay idamkiis meeshaad ka soo bixiseen wax khayr qaba Allah nii geliyo. Aad baan igu mahad celinaynaa annaga laftirkaanada, aad baan igu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo waayeel oo deris oo nin oo islaana oo dadkan in badan intuu u soo kallahay, dhowr bilood ay waddanka joogeen, dhowr bilood ay joogeen intaan soo kallahay ayaan ka murugooday waxyaalaha muuqda, waxna waan ka qaban waayey. Haddeen waxba ka qaban kari waayena, muslimiinta Ilaahay ayaa noo soo ajejiyey iyo dad walaal ah inay ay naga duub ay dadkan ay wax ay ka qaban karaan ay islaamka u bandhigaan. Muslimiinta waan u ducaynaynaa. Maanta iyo maalintii u horreysay ee laga duubahayeen meeshan fadhiyey, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta ugu ducaynaynaa ninkan guriga noo dhisay ee caruurtan u dhisay ee daaraddan u sameeyey, Ilaahay inuu ka dhigo wax barakaysan oo aakhariya adduunba uu hooskeeda u harsado yaan ugu ducaynaynaa. Musqusha iyo gabdhihii iyo wiilashii intii dadkan wax u qabatay waan u wada ducaynaynaa. Adduunka iyo aakharaba Allaha liibaano, adduunka iyo aakharaba Allaha liibaano. Waxaan sheegaynaa, aan ku hadlaynaa, muslim baan nahay. Wixii wax dhibaataysan qaboojiyey, galaas beed cabtana ha ahaadee, ninkii qaboojiyey aakhare Ilaahay wuxuu sheegay diinteena islaamka inuu qaboobi oo wax khayr qaba uu noqon. Annagana waxaan ugu mahadnaqaynaa faatixo iyo walaal iyo duco iyo ehel. Waxaan codsanaynaa dadkan maanta wax waa loo qabtay, laakiin wixii biil u qori kara oo wax siisan kara inuu Ilaahay xaggii asagoo u tala saaran hayo, xag aadama aan dhowrayn, inuu wixii uu qaban karo u qabto oo biil joogta u qori kara iyo biil beri dhacba wixii ninka wax u heli karo uu siiyo. Yaan taana waa codsanaynaa qabto wixii meesha wax ka soo bixiy wax barakale Allah oga dhigo. Waan u ducaynaynaa annagoo ugu hambalyanayna islaamnimo aan wax ku qaban kari weyn, aan wax ugu tari kari weyn, yaan ugu hambalyanaynaa inuu asaguna Ilahay wax khayr qaba siiyo, annagana indhasan iyo aragsan inuu Ilaahay siiyo kuwa yaan faatixada ugu marayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.